La joogtay maxaa saa u leedihiin?
Ilaahow ku soo celin Rabbiyow, Xanaan waa addoontaadii.
Marka ma iyagiiba ma saasa maxaa lagu soo sheegay mise saaka?
Aroortii bacda salaadka waa lii sheegay, walaashiisu Fariidan way ku dhex jirtaa gabadhaan oo maskiin ah.
Walaashi Fariida la yidhahdaa miya?
May, waa Fariid, Fariid, naag Fariido aqli badan oo degan weye walaashiis.
Marka maxay Fariid ku tahay?
Nacam, waa naag degan oo way aaminaysaa Manaalo. Gabadha maxay ahayd?
Ma inantay la hadashaa oo sirsiraysaa?
Xanaan. Haahee, iyadaa ku dhex jirta.
Ilaahow
Waxaas Ilaah
Waa daasheen.
naga qabo walaashiina, Ilaahow naga qabo.
Naa waa daasheen, waa daasheen wallaahi, iska nasta. Waa saas.
Ilaahow walaasheedna naga qabo, Ilaahow naga qabo. Haa, Ilaahow naga waxba ma sheegayaan. Garabdaarkaagu beenaale weeye, mucjiso weeye.
Garabdaarkiisa garabdaarkeeda waa
Waa ninka isaga weeye, isagaba weeye, isagaa isaga isku kaa soo maldahay fadhan fadhkan.
Muu ka dhex hadlayaa?
Haa, oo isagaa kaa dhex hadlaya qaal.
Manaa, laakiin waxaa dhici doona Ilaah unbaa og bas, subxaan Allah, anigaa
Xasbuna Allaahi wa nicma
Ciyaar baad amanaale, ciyaar baad ii aragtaaye. Waad arkaysaa xataa iyo intay dhalin bayna dhacaysaa arrintaas, arag.
Intaanay
Allaahuma najayna
Yaa kusoo sheegay?
Laa xawla xasbi
xasbuna Allah laa xawla walaa quwata
Idinka maxaa idin
Yaa usoo sheegay gabadha?
Waxba.
Waxaan nahay walaala inantaanu jecelnahay oo rajaanu ka leenahay oo adduunka inay habeen murugooto ma jeclin dee.
Ha, ma wardaay munaan fahansiinaya usoo sheegay muna inantan waxay tidhi waxbay leedahay dhagaha wax ugu sheega, wax kastoo soo socda, wax kastoo dhacaya, waxbay dhagaha ugu sheegaya.
Ayay ma rumaysanaya Acuudu billah.
Ha, wixii dhagaha ugu sheegaya wuxuu sheegay inay waxay tiri isku noqonayaan xitaa iyadoon dhalin ku tahay.
Yacni waa faalisa usoo sheegaysa miya?
Maya.
Faalisa ma aha.
Maya, garabdaar bay leedahay manaan, riyadaa loogu yimaadaa manaan.
Dhegta maya, waxay tiri anigoo fadhiya xitaa dhegta wax igaga hadlaan, wax ii sheegaan bay tiri.
Waa fake waxaas, waa fake.
Horta Manaaley, mid baa jirta gowdhe oo wax walba waxaan u sheegin naagahan falaleeyay sixire iisoo qor walaal iga qabad.
Way iska hadlaya waxaasaan dhegaysanay haye.
Axe axe, warniyo iga daayada ilma adeer.
Ya ma bilowday Munays.
Maya, ka daaya walaal, eeg waxaas idina dembi bay idinku noqonaysaa. Waa rabadaan, qofkuna wuu riyoodaa Riyada dee waa riyadii uun oo adigu waa gabadhan waan riyooday bay tiri, idimay odhan walaal dee.
Dembi bay noqonaysaa, walaal, ka daaya gabadha. Ha, idimay odhan walaal, qof bal suga bal.
Bisinka ka daaya.
Hay, ku soco Susaane.
Marka xaalka waa intaas, waa daasheene, sawiradan bal kala bedelo, ninkan iyo sawirkan kala qaada. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ninkan Ilaaha caafiyo.
Adigu marka ma ninka garabdaarkaagu ninkuu hiil u yahay baan isritay walaalo. Garabgardaarkaagu cadaalad ma aha.
Ayaan dhoweyd waxay ugu waa garabdaar qabiilaysan walaal. Maxaad ula jeedaa?
Waa qabar Garabdaarka iminka hiil may, waa garabdaar hadda ninkan xun.
Wallaahi.
Isagii baa dhex galay garabdaarka, waa isagii baa riyo ugu yimi walaal, isagii waa wuxuu rabay buu kala hadlay.
Waa garabdaar bilaa cadaalada.
Wuxuu rabay buu kala hadlay, waa fadhan fadhkiibaa istusay, wuxuu rabayna wuu kala hadlay, ma fahmaysaa? Maaha wax oo kale, waa fadhan fadhku wuxuu doonayuu ka hadlaya.
Kaale walaashna Ninka walaashiina bal isugu waxbaan ninka walaashii ma xaggay joogtaa? Ma Yurub bay la joogtaa Susaane?
Ama asaga meelihiisa degan tahay. Waxaan ku weydiiyey, mataqaanaa ma qabyaalaysanee sida xaqiiqda
Maya, qabyaaladba kamaan hadlin. Waxaan ku idhi garabdaarkaagani dhega kan dhagaha kaala hadlaa waa mid bila cadaalada. Siduu yidhahdaa inanta yar ninka dhibay wuu ku noqonaya, ma waalan yahay?
Waa sidaas dee, dumarkan nimankan noocan qabo kale, walaahi oo bilaahi oo tallaahi way ku laabtaan iyagoo qaraacaya oo dilaya oo wax kasta ku sameynaya, haddana way ku laabanayaan. Waxaa
Waa la ogyo ka hadhi maayo, laakiin laga yeeli maayo insha Allah.
Ha, waxaa jira xitaa hablo aan isqaban karayn, meel baa lagu xidhaa xitaa.
Yaa.
Yaa, meel baa wallahi lagu xidhaa because
Maxaa meel lagu xidhaa walaal? Gabadhu gabadhii rafaadsanayd ee meesha soo gartay gashay, Ilaahu iga reebtaa haysaa.
iyadoo saa u rafaadsan, mar allaaliya markii ku tiri ii imo gurigayga
Waa maqlaysaa dee Manaaley.
Adigu controlka ma haysid.
Manaaley.
Wardaay, waa dadka xanuunkan qabaa qofka kama hadhaan baa lagu yidhi, ma fahantay?
War xanuun ma qabo ninka kane, ninkan waa nin sixran, xataa ma seexdo.
Ma sixrana, ma sixrana.
May, xanuunka uu qabaa.
Oo maxaa laga sirxayaa? Saas uu egyahay, maxaa laga sirxaa?
Xanuun uu qabaa.
Yaa sirxay meelkahan dhaadheer? Maxaa laga faa'iidaya?
Horta nabigiina ku saleeya sala allahu alay wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam, sala allahu alayhi wasalam.
Gabar baa waxay soo qoraysaa walaashiis habar wadaagis run ayaa jirta. Jaa walaashii komidkaa lagu soo qoray way jirtaa. Markuu nin qofka markuu caafimaad qabo intuu seexdo, mar inuu hurdo ka dhargu soo kaco waa caafimaadka ugu koowaad oo bini'aadamka u baahan yahay.
Marka maba seexda
Caafimaadba ninka maba seexdaba.
Kii dhagaha
Maba hurdaba. Marka qofka sixran ma seexdo.
Ilaahay hurdada kaa raro, ha seexan.
Kan sixir kuma qaban maayo, wejigan sixir ma qaban maayo, wax kale bay sheegaysaa.
Wallaahi inaan cid sirxaysaaba ma jirto de, maxaa laga sirxaa qofkan uu guriga balanbalaya baylahoofaya 7000 uu ku mehersaday lalaha lay dawariyo.
Wax kale bay Wallahi way qaldan yihiin, naa iskaga naabaxa ku dhe, waxaan dhagaxa kugu sheegaya waaba qaar waalwaalan be ma garan wejigana yidhahdeen waxbaa la sarxay.
Waan degay nawaaley, cayda doqon baa tahay, waad waalan, balaayada igu socoto saxareey.
Waraysan maya.
Carare carare.
Saanay dadka Commentiga ma taqaanin miyaa qaale?
Macsalaam.
Waa iska way kugu dambaabayaan, way kaa meedhayaan ya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam macadda calaa.
Manaaley, waxaan idin odhan lahaa seedigaa ha collaysan, walaashaa iskuma hubtida.
Deena walaala, maxaa qaldan? Hee.
Jiirhkaygii Nimcoy, dhegayso. Anigu berigii hore ninkan shari khayr midna kagama hadlin, laakiin maanta xitaa ilaahayba ku celin maayo oo Xanaan dee anigu ilama aha walaal, iyadoo waalan mooyaane miyir qabe. Teeda kale 3 bilood markay umusho oo ay 40-ka saa uga baxdo, wiil Garxajsaanu ku daraynaa. Ma la socotaa walaal? Inantan in adeerkeed rumaa taagan oo diyaarado xitaa ku gelbinaya, maalintaas wuu isdili doonaa. Dhegayso qalbi, ilama aha inay ku noqonayso, laakiin hadday xitaa ku noqoto, ninkan weji kama lihi. Waxaanan wejiga lahayn qaabdaradiisa, foolxumadiisa iyo edebdaradiisa in adeer iyo halkaa wuxuushnimadiisa uu la soo istaagay ayaan ugu dhiiraday. Wallaahi dadku aniga makhraati bay ka yihiin, kamaan hadlin markii ay inantaa isku noqdeen iyo markii hore uu xumeeyey, iyada un baan taageeray, laakiin xataa erey ayay iigama tegin ama maan aflagaadayn ama sawiradiisa maan soo qaadin. Laakiin naadeer wuxuu wada looma adkaysan karo. Arrintanna haddii ay Ilaahay dee wax isugu reebay, calafku waa cajiib kolleyba, iyo haddaanu isugu reebinba, anigu ninkan sida aan u nacay baan iiga taagnaanayaa. Seedina weligay xataa kama dhiganayo xitaa.
Qur-aankii sheekada kala damiya yaa qur-aanka daaray.
Waa Nimcu u baxaya. Nimco, in adeer maad yaro damisid.
Qur-aanka damin adeer, waa sheekada tahay.
Marka wuxuu sameeyey baa damiirkayagu diiday. Habeen hore oo dhan baanu ooyeynay, afurkiibuu naga qasay, maanu cashayn, hurdo la-aan baa nagu dhacday, madax xanuun buu nagu riday. Inantiirada ooyeysa halkaas soo kortay, asagoon meesha loo joogin oo aan cidi u yeedhan buu iska soo koray. Yacni qalbi taktak buu nagu riday walaalo. Arrinta saasaanu u gallay. Had wuxuu raba hadduu samaynayana isagay u taallaa. Xanaanna ilama aha caqli hadday leedahay in adeer Xanaan waa naag maanta intaa hadday ku waaye arki weyday, ilama aha inay waaye arki doontaba, because waxa way aragtay wuxuu yahay ninka maanta, cid uga sheekaynaysaa ma jirto.
Wardaay, adigu meel dhowaad walaala ka hadlaysaa. Xanaan hadday ku noqoto walaala, ma caafimaad qabto, mana kaga hadhayno, maba dhici karto walaalo. Hadday inantaasi ku noqoto, waa inanaan qabin, waa inan waxyaabo kale loo totalis Annaganba ugaga hadhayninba waa haba maxaa qaldan?
Taasaan taasaan soo watay markaa hadday waa saas.
Ma waxaan sugaynaa meydkeeda soo jiida no walaalo.
May taasaan soo watay.
May.
Maba lagaga hadhayaba hadday taasi dhacdo. Waaba markaas in weerar caadiya la qaadaa, because waa inan xanuunsan markaa. Xaqiiq been loo sheegay inaade se ugu noqon.
May taasaan soo watay, waxay noqonaysaa marka horta inanta in qur-aan la saaro.
Ma
Absolutely.
Manaaley, waxay noqonaysaa anu horta taasaan soo watay in horta inanta qur-aan la saaro.
Haa, maya. Quraan Insha Allah.
May fahantay? Ta labaad, hadday xitaa noqoto oo ay dhacdo inay ku noqoto, waxaan aaminsanay tolka haddii la yahay horta in inantaan loo cadhoon, waa in markaa sidii inantaasi loo si loo cilaaj
Maya walaal, ma jire maba laga qaadanaya mid haddaabay ku noqotabe waaba dareemi kartaa. Maxaa qaldan?
Inaanay caadi ahayn. Haa, marka in iyada uun moogtay wax loo qabto oo markaa xagga diin ahaan, ila Ilaahay qowlkiisa waa cajaayib moogtahay, jin walba iyo shaydaan walba Ilaahay qowlkiisa ka weyn. Marka inantaa in si kale loo daweeyo ayay noqonaysaa. Xanuunada qaarna waa xanuuno jin iyo shawaadiin iyo balaay wadato. Marka waxa weeyaan
Hadda waynu soo hadlaynaa, uma malaynay xanaanka inay ku noqon wallahi.
Ma garan karno, wallaahi, wallaahi ma garan karno, Ilaahay unbaa garan karaa, Allahu yaclam.
Ilaahun baa og, Allahu aclam, waa run, laakiin
Haa, ma ogaan karno waxa uurka ku jira, marka Ilaahay unbaa og. Waxaynu samaynaynaa un inantan bilamaara ay saa usoo cabato, dhibaatadan ay soo sheegatay, in mashkiladii jirto, in weliba dhibaato isagiibaa moogta isku cadeeyey. Waxaasoo dhan waan dhegaystay, inkastoo inay dhaaftay markuu hadlayay baanan aragan qolka maalmaan arkahayn markuu hadlayay, laakiin waxyaabihii cajaladii ee xidigta Ilaahay khayr siiya inantaasi cajaladii soo gudbisay baan dhegaysanayay moogta. Waa mucjiso marka uu ku markhaati furayay wiilkii kasoo taa intaa waa dhegaystay. Inantana markay lahayd moogta waa xishoon waxyaabo fadan. Marka waxa weeyaan inantu horta waa moogtahay wuxuu helay zwakte puntkeeda. Nederlandka waxa dhahay zwakte punt waa halkaad u jilicsan tahay. Marka halkaad u jilicsan tahay qofku markuu helo aad u dabacsan tahay, ragga qaar baa waxay sameeyaan naagtooda way yacnihii way ku faanaan inay naag sharaf la tahay, yacni way dhiirigeliyaan, motivation bay siiyaan, hadday waxbarasho tahay, hadday wax walay samaynaysa tahay. Weak point, ha, waa weak point, zwak punt buu dhahaa Dutchku. Weak point kaas markaa ninku hadduu kaa helo halkaad u dabacsan tahay, ragga qaar baa maxay kugu sameeyaan? Way ku isticmaalaan, taasay kugu isticmaalaan oo dhibaato kugu geystaan. Marka iyada inantaa laftarkeedu waa runteeda, waxa la dhahaa Stockholm syndrome. Waxa weeyaan iyada laftarkeedu inay xanuunkaa hadday qabto, xanuunka ah in qofku dhiba Aad ku noqoto ood ku noqoto ood ku noqoto oon yacnihii maanta dhan haddii lagu waaniyo aad noqonayso yacnihii qofaan waanadaasi waxba u tarahayn. Tolka haddii la yahay yaan laga quusanin. Marka waxa weeyaan iyada laftirkeedu ma arkayso waxaad arkaysaan, wax ka weyn baa haysta.
Sihamgeeyo soo qabo een Manaale.
Sihamgeeya soo qabsanaada qurxayde sax.
Arantaa.
Aya munaan yara dajinaysa.
Wax ka weyn baa haysta. Marka waxaa la isku dayayaa in iyada laftirkeeda sidii ilaa intay caqliga yeelanayso. Waa gabadhu, waa gabadh yar, waan arka, waa ciyaal weeyaan. Intay moogta
Siyaama soo dhawow.
Inta experience yeelanayso ay noloshii moogtay ay khibrad moogtay waxaan maaragtay kabaas dadka bilaadanka qofba baleg. Haddeer gabadhii hadlaysa waan dhegeysanayay, sidii ninkeeda ay lahayd doonidii Nabi Nuux weeyaan oo shantii carruur ahayd iyaga iyo sariirtooda wada seexisay. Marka Ilaahayna muxuu u siiyey nin u samraya. Raggu isku mid mahaya. Waxa weeyaan aduu actionka waad samayn kartaa, laakiin ninkaagii ma kuu samraya? Ma kuu arkaya qofkan waa xaaskaygii oo wax walay samayso, yacni waa maradaydii oo meel kale tegi mayno? Hadduunu sidaa arkahayn oo isagoo kula nool haddana sidii cadowga kuula dhaqmayo, isaga laftarkiisu caadi maaha. Adigiina mar haddaad qofkaasi aad ku jirto, yacnihii aad dugsanayso ood isleedahay nin baa i qaba, adiga laftarkaagii xanuun kalaa ku haya. Marka anu waxaan idin odhan lahaa inanta horta iyadu waa dumar moogta. Ilmuhuna haddii hooyadu ka waalato, ilmaha dumarkaa koriya carruurta moogta. Waxa weeyaan haddii hooyada ay caadi noqon weydo, raggana moogtay ninku wuu tegi karaa meeshu doonu mari karaa, ilmaha hooyo iyo ilmaha isku hadhaa. Marka waxaad u baahan tahay motivation fara badan baad u baahan tahay, waanaad u baahan tahay, waxaanad u baahanayn waxyaabaha qolalka qaar laga lahaayo oo ah moogtay lacag bay ku qaadanayaan oo naagaha kale lacagta la qaybsanaya. Waxyaabaha inaanay dhegaysateen bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dadka la hadlaya haddaa ha noqdaan dad experience leh oo xitaa qurbaha u leh khibrad oo wax ka soo bartay ama fahmi kara. Ma aha qof walba ha hadlo. Yacnihii haddii kale waxay noqonaysaa mar qof buka iyo yacnihii wax walba qof walba ku idhahda moogta aspirin kaa qaado, kan kala qaado, waad dawaqaysaa. Marka dhibaatadu kugu fara badan tahay, dadka hadalkooda faraha badan lagu ku dhibayaa. Marka inantana ha loo dejiyo, yaan laga daalin. Hadday xitaa ku noqotaan, taasaa waanayga calalla hadday ku noqota inantaasi ninkaa ku noqoto, ha u aamina inantaasi inay caafimaad qabto. Ha kana daalina, hana odhanina wayna bahdishay in la yidhaahdo maaha tolka way nagu ciyaartay, sharaftii bay naga qaaday maaha. Warba uma hayso waxaanay samaynayso. Qofku markuu war isu hayo ayaa lala ficiltamaa, laakiin caadi qof aan ahayn ma la ficiltami kartid. Marka waxa weeyaan ninkana adhano xanuunada haya iyo waxaan inantan ay sheegaysayna inay wax jira. Horta waxaan moogtay sixiradani waa wax jira, sixiradan iyo dhibaatooyinkan shawaadiintu keento, xanuuno badan oo waxa weeyaan moogtay gaaladu ay magac ku sheegto laakiin shawaadiintu wadato. Marka waxa weeyaan Ilaahay naga najiye subxaana Allah watacaala. Marka waxa weye inantaana Ilaahay ha u fududeeyo.
Hadda inanta iska wax shadaadin iyo ma jirta, ninkan xanuunsan raba inuu inanta dila ku noqon maayo. Quraan
Iyo ku noqon maayo, laakiin hadday timaado lacalla Manaali, inanta ayaan laga hadhin. Anu intaasa iga waanaa.
Sax walaala. Waay.
Maagan soo gaarsii.
Hayda hadal Faadimo walaal.
Miyuu dhaafay maagii?
Qalbi qarashay yaa soo horreeya adiyo Faadimo isa siisiya.
Asal ay iga soo horreysay.
Asal baaba iga soo horreysay, ma hadasha Asal?
Asalay hadal walaalo.
Asal may hadlin.
Asalay hadal.
Oo ka dambeeyana Asal adahay.
Qalbi kaaba, qalbi kaaba ku soco qaali.
Haye walaasha, mahadsantahay walaalo. Manaalay, horta waxaan dhahdaba garan maayo. Aniga beryaha waa waxaaba noqdayba gebigeygaba ilmo yar ciyaalaad moodo, waa iska ooyaya badan wax yar arko. Oo anaa ababa u baahan baa maya tarbiig. Manaale, meeshii waana ii tilmaantaa meeshii maalinteed la hadlaysa.
Meeshii la isduugayay soo maaha walaal?
Maaha, wax jawaab maad ka heshay?
Naayaa ilaa hadda imay soo jawaabin. Waxay lagu leeyihiin barsiis dheer weeyaan. Waxaan malanaya waxaan lagu sheegay Aad sanad iyo 7 bilood sugaysaa.
Waqtigu qaadanayaa.
Coodi billah. Ma sanad baan habeen ma sanad baan sugi karaa meel yaroo bal waan iska
Haa, bas. Bas horaan uga soconayaa inaad rarta dhammaantiin halkiina ku wada salaamantihiin. Maxay ahayday xanaan yarna kolle waxaan isdhihi lahaa luuqaan ka dhahay. Keliya ta waxaan sii xoojinayaa oo maaragtay arrin xalay codaan u duubay Hodan baa jirtay oo waxaan dhahay inantaa quraan ha la saaro, quraan degdega baan ku dhahay, berri ilaa saa dambe hadday suurtagelayso dhowr wadaad ha loo yeero, 30-ka jis maaragtay. Hodana intay kula joogto walaalo ha la saaro. Hodan waa qof iska walaalday, carruur haysata, dhinac ganacsata ka ah, xataa waxa laga yaabaa maaragtay xilliga dadku way soomayeen oo dee lama soo kadeedo wadaadadii. Habeenkii oo kale in afur loo sameeyo hablaha maaragta halka intay imaadaan afur fiican loo sameeyo wadaadada qur'aanay 30-ka jis bay inantaa ku
Naahada way ka buuxaan ilaa Siiham Jarmalka dumarka way ka buuxaan, Siiham iyo hablo kale.
Ha loo yimaado inantaa inta hadda ay qoyantay sheekadu. Caawa haddaan la heleynin, berri ilaa saa dambe qur-aankaa lagu dhameeyo. Horta waa kow, because xaaladahan ma garan karno.
Maxay ahaydeen de maanta Xanaan iyada gacanteeda walaal ku jirtaa maaragtay nolosheedu.
Yahaan baaban arkay Shalay kale, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyada iyo hablo kale la joogaan, daris bay yihiin.
Iyaday gacanteeda ku jirtaa walaal nolosheedu, midi daabkeeda iyada haysa. Gurigaana waxaan ku dhahay safety walaal.
Manaale Abaa idoo raalliya, wax yar isug, adoo raalli. Hadee Manaale walaalo, gabadha ma sheekadan badan iyo hadal haystan badan ka daysaan walaal, walaa way dhibsatay.
Hay walaal.
Etoobigan faraha badanaa ka dhigaysaan.
Ah, maya, waaba inaan bedelaa ma rabay walaal, wallahi ku soco.
Fahantay? Wallaahi walaal ka daaya, waxaana meesha ka qaada dhadhaanka walaal, wallaahi sheekadan way dhibsatay.
Anigu waa maanta igu horeysa, shalay waa man ka soo horjeeda xitaa anigu sawirkan soo ma ogid.
Haa, maya, wallaahi maaha walaalo, haddaad doontaan isaga iska wata, laakiin wallaahi Xanaan way yar dhibsatay sheekada tan. Xanaanna hadal keliya waxba uma taraya walaal, udna duceeya, waana la garab taagan yahay insha Allah. Toobigyo kale iyo sheekooyinkiini kale isaga noqda.
Insha Allah.
Waa dhan tahay, laakiin Manaale waxaan ku weydiiyey, dumarka wada dumarka la qabasho dhibaataa qabtiin walaalo, muda naarsiisti baa qaba dumar.
Maya Walaal, ay dhegeyso, iminka iyadaba kamaan hadlaynin, hablo kala soo Sug, Sihaam baan ka dabageynayaa.
Si guud baa loo hadlayay.
Sihaamey, ma aha qasabba in Xanaan laga hadlo. Habta barnaamijkan aan wadnay hablo fara badan oo iyagu xitaa ka hadlayay oo dhibaatooyin soo maray iyo siday uga baxeen ba in adeer barnaamijkaasna anu kuba socdayba isagu ma.
Haa, maya, barnaamijkeena inoo wada. Wallaahi shalay erey bay tiri, waxay tiri: "Walaal, sawirkaygan iyo dadkan maalin walba iga hadalhaya waa iska naca, waan maalin kasta malay ooyayaa," bay taagan tahay. Waxay social media uga baqaysana waa waxaas oo maaragta lagu cabsiinayo.
Sax.
Fahamta, Xanaan waa gabar yar oo iska maskiina, wixii dhici lahaana way dhaceen, dib uma soo noqonayaan, ma fahamta?
Absolutely.
Insha Allah.
Aada weyn.
Qofkii dulmi waday ku dambaynaysaa
In yar.
Qarsha ku socdaa.
Dhibaatada.
In badan baan idin sugayey.
Aba sheekadiiba waa laga dhigo, waaba jarayba, waa laga markaa dhameeyaheed
Haa, maye, wallahi anuna I agree with her gabadhaasan.
Hadda walaal.
In la iska daayo, in la wadwadin, aniguba waan jeclaastay wallaahi.
Laa walaal, dumarka de hadda bal waa noo sheega annaga, bal TikToki meelan istaaglaanane, dumarka wada naarsiista baa qaba, naagaha la qaba waxa qaba markaa rag wada xanuunsanaya.
Waa eeg raggu intooda.
Wallaahi qol kasta soo gasho inta cod la duubay waa qolkii jookar, mid walba waxay leedahay ninkaasay qaba.
Walaal, waxaan sidaa u oran baan kuu sheegaya, qalbi qarash. Soomaalidu waa intaasoo malyan, intaasoo malyan dee waxaa ku jiraya boqolaal dumarka dhiba, ma fahanta walaalo?
Aad iyo aad.
Horta
Ilaah u gargaaro wallaahi.
Qarashay walaalo, waxaan doonaya inaan kuu sheego qurbahanaaba dhibaatadiisa iska wataa.
Intiisa iga daban aan balsiya isuga. Horta suldaamada waan ku salaamay qaali. Horta qaali, arrintan waa arrin shalay saan u qoslaye, mid markaasaa loo dilo gacantii laga qaaday baa soo gashay oo tiraahday waxaad ka hadlaysaan.
Laakiin maxaad ku qoosasho walaal laakiin?
Waxaan ku qoslayaa because abaya waxaa u malaysaan adinku gabadhan bas inay tahay, inay Soomaalidu dumarka 75% inay tahay.
Way dhiban yihiin walaal dumarka
Adiga waxaa noo timaaday Manaaley, gabar dhahaysa adigu waxaad u doonaysaan gabar.
Waxay hablaha Soomaalidu ku hadli laayihiin.
Manaaley, waxay tiraahday Isig Manaale waxay tiraahday adinku waxaad ka hadlaysaan sheeko 3 beri ka hor dhacday, anigu haddadan saacad xitaa kama soo wareegin, dhiiggii baa igu yaala.
uga bixi lahaayeen. Way dhacdaa walaal.
Haddaaba lay dilay, uurna waa leeyahay. Marka Manaaley, waxa inaa wacdigeliyo loo baahan dumarkan layskalaga dhacdhacsiiyey oo ma aragtay waxaan qarnigan iyo waxaan ku dhahay dhaqankan dulmanaha ah lagu soo dhahay gabadhu ninka hadduu dilo waaba jecel yahay.
Laakiin markaad ku qosashaan, markaad la yaabtaan, hablaha Soomaaliyeed dib bay walaal wixii ula noqonaya waxay moodayaan.
Taas waa in Waa run qaali, laakiin mid baan kuu sheegaya, ani waxaan ku dhihi lahaa
Yaa wax kusarinaya?
horta Fiiriya, horta midaan kuu sheegaya.
Adi miyaa asale?
Aniga ma aha, qof kale waay.
Na walaal, anaan muud ku jirin.
Alla Sihaam sharafay mid iigal alla sihaamay qalbinta qalbi.
Sorry qaal, sorry, waa kaa qaado, sorry, raali noqdo.
Meesha noo saaran. Marka waxaan ku dhahay Manaaley, waxaa wacdigelin u baahan in dumarka la dhaho naya in lagu dilo waa xaaraan, in lagu taabto waa dulmi, in lagu dilo jacayl ma aha walaal, waxaan jacayl ma aha. Dumarkii qaar ba waxay ku dhahayaan alla ninku waa ku jecel yahay waayo.